Waxaan ogaan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastaa naga daawanaysaan. Waxaa la jooga Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow. Barwarkii ugu dambeeyey Suuriya.
Tiriyow.
Xaaladahaas warbixinaysi.
Aad baad u mahadsan tahay, Diriye Maxamuud saaxib. Waa ku mahad celinaya marka ugu horeysa, mahadda Allah leh. Tan labaad ee xigtana daawadayaasheena ayaa leh.
Aad iyo aad.
Magool Media haddii jarana subscribe iyo followers iyo waxa inaad samaysaan iyo commentiga.
Dhibcaha macnihiisa.
Aad iyo aad.
Subscribe dan baa faa'iidada kugu jirta.
Aad iyo aad.
War kastoo update helaysaa.
Aad iyo aad.
Annagana waxay noo tahay dhiirigelin. Marka waxaan ku leenahay subscribe waa inoo wada muhiim.
Waa noo wada muhiim, ha.
Saara.
Aad baad u mahadsantahay.
Like-ta iyo commentigana, commentiga waa aragtaa, like-tuna dee waa barnaamijkii qurxinaysaa micnihi.
Aad iyo aad.
Si aan ku arno haddaan like saarno waan ku arkay macni ob hebel baa saaray.
Aad iyo aad.
Baan ku leenahay.
Ha, waayo qad waa isaga jirtaa, mogtahay.
Dee aad iyo aad, ha.
Diri, aad mahadsan tahay. Intaynan u gelin marka ugu horeysa warka iyo sheekada yaabka leh ee Suuriya iyo marxaladaheeda ku saabsan, war degdeg oo hadda soo dhacay: dowladda wadanka Iiraan ayaa waxay si weyn u weerartay maamulka gumeystaha Israa'iil, waxayna ku tilmaantay go-aankii dhowaantan oo ay markaa Netanyahu maalin ka hor uu ka aqoonsaday qaybo ka mid ah dhulka Soomaaliyeed waxaan marna la aqbali karin.
Suuriya.
Waxay ballan qaaday dowladda Soomaaliyeed hii iyo hoo waxay u baahan tahayba inay garab istaagi doonto Iiraan dowladda Soomaaliyeed ee weliba Xasan Sheekh Maxamuud xilligiisa abaal uma reeban, dhulkay la jirtay. Laba mar oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay Iiraan la ciqaabayeyna, ciddii ugu horreysay oo codaysay Soomaaliya ayay ahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan amarkaasi bixiyey, laakiin waxaa la yidhahdaa qofka inta goonimadiisa qotan tahay ayaa ayuunbaa weel waxaa la yidhi weel wixii ku jira ayuu shiifaa. Marka in maanta Iiraan ay banaanka soo istaagayso, Iiraan oo weliba ka mid ah dadkaan laalaada aqoonine, hadday ku taageertanayso ay ku taageertay noqonayso. Marka wadamo badan, Iiraan waxay ka mid tahay wadamada keliya ee la odhan karo macnaha ku fadhiya, marka laga reebo dee kuwa hadal qaabilsanaa jira, moogtahay. Marka Iiraan waa u mahad celinayna, waxaan leenahay beerka kaa ogsooni, aad baad u mahadsan tahay. Waana dowlad jirta, laakiin dowladdeena cayrisay, macno dare kula dhaqaaqday mooyaane. Iiraan waa dowlad macno leh.
Iiraan ka waran iyada xaalkeeda, awoodeeda?
Iiraan las arkayba dagaalkii bishii 1da Juun bilowday ilaa 13-ka maalin dagaalkii soconayay, Reer galbeedka oo dhan dagaalka waa ku jireen.
Soconayay.
Marka hadde waana la is yaqiinay, waana la isbartay, iyadana Ilaahay baa la jiray, keligeed bay ahayd, laakiin cid Ilaahay la jira lagu kala adkaaday.
Dagaalkaas waxaa Lagu kala adkaaday, waa ka calaf qaaday.
Waxaan garanayaa weliba xilliyada habeenkii sidii musalsalada loo daawan jiray gantaalada Iiraan
Alaab saa roob, sida roobka.
Aad iyo aad, ilaa ay tiri, ilaa ay maamulka gumaystuhu yiri 2 maalin haddii reer galbeedku hubna la soo gaari waayaan waa is dhiibaynaa. Marka sheeko kale cusubna waa kaaga hayaa. Waayahay, aad baad u mahadsan tihiin. Aan taagno wadanka iyo waxaan u socono, Diiriya. Wadanka Suuriya December bishaan aan ku jirno 8-deedii baan u malaynaya, 2025-ka, 2024-ka ayaa dowladdii 52da sano ka talinaysay, niman aad bahalo u ah oo aad u naxariis daran ayaa ka taliyi jiray. Waa Xaafid Al Asad oo odayga Bashaar dhalay ah, iyo Bashaar oo isaguna 25 sano wadankaasi maamulay ayuu ahaa. Labadoodabana bahalo dadku cuna ayay ahaayeen. Laakiin sidaa ha ay ahaatee, wax hadda Suuriya ka dhacay kama dhacay. Waa run, dadku waa la ciqaabaya, jaxiimay ummadda ku jirtay oo in laga dulqaado way ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin halaaga Suuriya maanta iyo duqeyntan 24-ka saac joogtada wadankii la qaatay iyo Israa'iil oo wadankii 200 iyo 300 kilomitr iska qaadanaysa iyo waxaa ma jirin.
Aad iyo aad.
Okay, hadda marka maxaa cusub? Waxaan soo qaadanaynaa wargeeska la yidhahdo The Middle East Eye.
Eye.
Waa warbaahin Gobolka Bariga Dhexe, laakiin ilaa ay hadda ciddii le warbaahinta haddaad raadiso waa ma ogola, ilaa in la sheego waa la diiday.
Laga leeyahay.
Laakiin wargees London ku yaal weeye, aad ba loo xigtaa, waana wargees dabagala waxyaabaha sirta ah, aad ba u dabagala weeye. Isaguna waxa uu soo xiganaya wargeeska Maraykanka ka soo baxa ee caanka ah ee la yiraahdo The New York Times.
New York Times.
New York Times, ha. Wargeeskan wargees weyn weeye oo warbaahinta caalamka ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay sheekadan waxaa la ogaaday in madaxweynihii hore wadanka Suuriya in nin la dhashay oo la oran jiray Mahir Al Asad, oo ahaa ninkii mukhaabaraadka iyo sirdoonkii waxaa qaabilsanaa, iyo nin kaloo isaguna generaal ah oo la yiraahdo, waxaa isaguna la yiraahdaa generaalkaas magaciisa waxaa la yihahdaa Suhayl Alxasaan ayaa isagu la yirahdaa, ayaa la yiraahdaa ninka oo weli waxaa looga naanaysaa ninkii shabeelka ahaa, Tiger ayaa looga naanaysaa. Nin kale isaguna generaal ah jir oo la yiraahdo Kamaal, oo la yiraahdo Generaal Kamaal Xasan la yiraahdo ayaa jira. Isaguna wuxuu ahaa taliyihii hore ee sirdoonka ee militariga wadanka Suuriya. Saddexdan qof marka iyo madaxweyne Bashaar Al Asad oo Ruushka jooga ayaa wada hadal dhex maray. Saraakiishan hadda aan soo sheegayno waxay ka tirsanaayeen militariga wadanka Suuriya ee mufsidkii Asad ahaa, bahalkii Suuriya ayuu ciidamadiisa ka tirsanaayeen. Moscow bay u tageen. Marka markuu ay soo laabteen Suuriya ayay yimaadeen dhinaca wadanka Suuriya, xeebta halkaas iyo Libnaan iyo Ciraaq Ayay saraakiishani kusoo laabteen. Waxay diyaarinayaan, sida laleeyahay marka, ciidamo ilaa iyo 200,000 oo askariya ilaa iyo 2027-ka. Waxaa kaloo warkan baahinaya nin saxafi ah oo weyn, Ilaahay baa weyne, oo la yidhahdo Cabdilbaari Cadwaan, oo isaguna si dhow arrimahan ula socda. Marka jenaraaladan marka iyo madaxweynihii hore wadanka Suuriya Bashaar al Asad oo isaguna wadanka jooga Ruushka ayaa xogtan wadaagay. Warqadaha qaar, Diiriya, waxay ku leeyihiin waxaa lagu qoray gacan. Waxaa lagala baqayay in warbaahintu ay hesho, laakiin waxaa la helay WhatsAppka ay ku sheekaysteen, codadkii ay isku duubeen iyo dukumentiyada ay isku direen, ciidanka la qoraya, meesha laga qorayo, meesha lagu tababarayo, wixii oo dhan, tiradooda, wixii oo dhan baa waxay heshay baa la helay. Kadibna wargeyskan la yidhahdo Washington New York Times ayaa xogtan daabacay. Marka Suuriya hadda meel Israa'iil ba 24-ka saac iska duqaysa, meelna maalmo dhaweyd waa inagii sheegnay waxa uu dagaal ku dhex marayaa ciidanka Kurdida Suuriya ee la yidhahdo SDF, yani ciidanka xorta ah ee Syria, kuwaas oo marna sheegay inay dowladda madaxweyne Asad ay xiriir la leeyihiin, markii dambena waxa weeye ka goostay, mar badana dagaal u dhex maray. Waxyaabaha yaabka le waxay tahay markii ciidamada wadanka Suuriya iyo jabhadaas oo iyadoo lafka dad muslimiin ee reer Suuriya ay dagaalamayeen, wax allaale waxay qabaa'ilo ahaa ee Carab ahaa ee dhulkaa degnaa hubkooda ay soo qaateen. Laakiin markii shacabkaas iyo ummadaas Israa'iil ay gumaadayso, dhulka dhigaysaa, inay hadlaan iyo inay soo abaabulaan iska daayeen, askarta Israa'iiliinta biyo cabitaan iyo sharaabka la hortagaa. Marmar baa waxaan u bixiyay askarta Israa'iil niyo muxmed tataarka cusubba. Adduunku waa duleystay marka laga reebo reer Gaza iyo reer Libnaan iyo reer Falastiin iyo reer Yemen. Libnaan hataa iska badaaba, hadda waa reer Falastiin iyo reer Yemen iyo Iiraan. Saddexda marka laga soo tago, caalamul islaami inta kale lacagtay mariyeen, waana 7 milyan gebigoodaba. 2 milyan kamid waa Carab, waa 3 milyan baan u malaynaya meelahaas. Dadkan aad aragtay adduunka saa ugu qaylinayo, hadda ruucbi iyo khalkhal baa la geliyey. Marka Diiriya, xogtaasa Suuriya kusoo korortay. Dowladda waddanka Suuriya ilaa hadda warkeeda ma jiro, laakiin Asad waxay u muuqataa, waxaa laleeyahay mar kale inuu dib usoo laabto ayaa laga yaabaa. Marka warkan marka aan hadda soo xiganayno, Diiriya, teleefoonada warqadaha qaar gacanta lagu qoray oo iyagaas gaarsiiyey, qaarna telefoon ay ku wada hadlayeen. Sheekada yaabka le marka waxay tahay telefoonkii ay ku wada hadlayeen ayaa loo dhacay. Sirdoon baa kolley u dhacay, waxaan loo badinaya sirdoonka waddanka Turkiga inay yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay according waa la dhageystay intercept phone calls, telefoonada ay ku wada hadlayeen ayaa la dhageystay. Ha, waxay ka wada hadlayeen, sirta ay sheegayeen, waxay damacsanayeen. Marka waxaad u moodaa Suuriya mar kale inay wajihi doonto dagaalo aad u culus haddii aanay sida hadda u socdaan aan isbedel dhicin. Madaxweyne Axmed Al-Sharc isagu wuxuuba noqday gacanyaraha Israa'iil iyo Maraykanka. Maalin walba waa isagii maalin barfuun la siinayey, yacni cunaqabateyntan kaa qaadnay baa la yiri. Israa'iil iyo Maraykan baa wadanka waxay doonaan ka falaya maalin walba. Marka xaaladda Suuriya halkaasay maraysa, Diiriyow.
Xaaladda Suuriya aad iyo aad ba waxa weeye maalmahan waxa weeyaan dagaalo iyo buuq iyo arrimo waxa weeyaan. Xaaladaas maxay ku damayn doontaa? Maxaa dabada ka riixaya? Wax waan waana iyo wax mataqaanaa, maxaa natiijo mar natiijo loo gaari waa laayahay xaaladaas?
Diiriyo, horta madaxweyne Bashaar al Asad markaan kasoo tagno, wuxuu ahaa dee nin naxariis daran oo dadku waa la karin jiray, sigal kuma taqaanideen. Wuxuu ahaa bahal ah, bahalku xitaa abuure waa ka xumaa yacni. Laakiin dhibta hadda Suuriya haysato waxaa la wariyaa sabab inay u tahay Iiraan oo wadankaasi aad marka xiriir ula lahayd oo halkaa Xisbullah iyo xooga ka taageeri jirtay.
Aad iyo aad.
Axmed Al-Sharac markuu yimid, Iiraan waxay isku dayday si weyn inay ninka xiriir ula yeelato, maadaama isagu wadankii qabsaday inuu soo dhaweeyo. Waa sax, waxaa la wariyay Iiraan muddadii shacabkaas ee meesha la xasuuqayay dee dabcan lug bay ku lahayd baa la wariyaa. Xisbullahi baa ciidamo tiro badan geliyey, yacni hurgumo tiro badan waa jirtaa. Laakiin hurgumada haddii aan eegayno, wixii dhacay waa dhaceen. Ruushka oo ka mid ahaa ciddii ugu naxariista darnaa ee shacabka Suuriya dhulka dhigayba, madaxweyne ninka la yidhaahdo Axmed Al-Sharac intuu tagay buu heshiiso iyo wadahadal la soo galay. Marka maadaama aad wadankii la wareegtay, intuu lugihiisa isku duwanayo waxay ahayd Iiraan inuu lug yani istiraatiijiyad macana leh kula hadlo. Aad buu isaga fogeeyey, waxa uu yani geedku kala booday. Iyana haddee tallaabay qaadeen. Marka Iiraan waa dalkaas cumqiga ah, sirdoonkaas leh, dadkaas wadanka ka afgembisay, hataa kuwa waxaa jirta oo diini ahaan ama shiica iyagoo raacsan baa jirta. Alaa inta xalinkii kama faa'iidaysan, waana dhibaatada meesha laga soo raacay. Waa weliba hataa aad bay ugu dadaashay inay wax la dhisto, in isku dayda hataa inaad warna la hadal, safaaradda haynaga xirin, aynu wada hadalno wadanka arrimihiisa iyo mustaqbalka iyo bal anigoo de meeshiyaan joogaye, bal dhibkii aan geystay iyo xisaabi ha dambayse, horta hayna la burin. Inta labada dhigood ka furaystay aan wada hadalno. Haa, wixii dhibee dhacay waxaan diyaar unahay inaan ka garbaxno, waxaan diyaar unahay inaan wax kula qabano. Wixii dhacay oo khalad ahaana toobadkeenteedii iyo ka tanaasulideedii waa diyaar waan unahay. Laakiin Axmed Al-Shar waxaa sumuusa dhegeysan iyo nimanku daaqada ka xirta. Iiraan marka waxay bilowday iyana wax allaale waxay heli kartay Inay iyana samayso ilaalada Qudus oo kaleeto, in ay dhulkii ku fardhiso, in qolooyinkii Shiicada ahaa ee wadanka Suuriya ku noolaa iyana inay kiciso, waxaas ayay iyana wadaa. Marka waxaa laleeyahay madaxweyne Axmed Al-Sharac haddii 200,000 oo askari la tababaro oo muddo 2 sano gudahooda, oo hadda meel waxaa jirta badan oo wadanka Suuriya ka mid ah oo aan ciidamada Suuriya joogin baa jirto. Nimankan hadda la yidhahdo SDF ee dhowaantan militariga Suuriya ay dagaalameen, hadda haba joojin baa lagu jooga, sheekada barti bay taagan tahay. Iiraan waxaa la weriya raggaas inay hub aad u tiro badan siisay, diyaaradaheeda dagaalka inay halkaasi kusoo degaan, taa bedelkeedana la rabo xitaa ilaa ay Xuutiyiintana hub u gudbinayaan. Marka Suuriya waxaad moodeysaa markaad istiraado boqolaal qof baan qancinayaa, aad isma keenaysa dee. Maraykanka markaad qanciso, dee Maraykanku isagu yani dantiisuu wataa, Ruushka dantiisuu wataa. Marka waxaaba yaab leh in Ruushka iyo Maraykanka aad isku haysatid baaba sheeko adag ahaaba. Marka isagu wuxuu isku dayay cid walba inuu qanciyo. De cid walba haddaad qancinayso, de jalaato iibi.
Jalaato aad iyo
Dee halkan maba jira, mogtahay? Waxaa jirto qof
Xataa jalaatada laftarkeeda oo
waa dhaliilkaamaan kartaa midda ku, laakiin ugu yaraan lagaa gato u badi, ma garanaysaa? Marka Suuriya waxaad moodaa in culeys kale ay wajahayso, jalaato wax mid kale. Ninkan waxaa la arkay nin wadankii dayacay, wadankii lasoo qabsaday, Dimashaq dusheediyaa la jooga, Israa'iil baa wadankii waxay doonta ka samaysa, ciidamadii yani ma la dagaalayaan, waxa iska dhicinayaa ma jiraan. Haddii dagaal la qaadayo waxaa la ceyrsanayaa un dee dadkan kale caadiga ah. Marka su'aalo badan oo culus ayaa Diiriya arrintaas la iska weydiinaya. Marka xaaladda wadanka Suuriya aad bay u liidataa. Warbixinta wargeyskan uu qorayana, dee nimankan iyagoo wada hadlaya teleefonadoodii loo dhacay, xogo kale intaan ka daran.
Dhegeysiga.
Ha, waa la dhegeystay, ha. Dabcan sirdoonada qaar waxaa laga yaabaa kuwa kula hadlaya qaar ka mid ah inay u sheegaan. Waxaa laga yaabaa laftigood teleefanadooda in la haysto aan iyagu ka warqabeen baa dhici karta. Qadka ay marayaan, waayo waxaa la isticmaalaya shirkada isgaarsiin baa la isticmaalaya. Marka kolley howlaha badan baa jirta, laakiin ciidamadaas waxaa laga qoraya Libnaan, waxaa laga qoraya Ciraaq, waxaa laga qoraya Suuriya. Lacag weliba ninkan la yihahdo Generaal Kamaal Xasan la yihahdo, waxaa la weriyaa dadkii Suuriya sida kheyru caadiga uga hodmay inuu ka mid ahaa. Marka Suuriya xaaladeeda, Diiriya, halkaas ay maraysaa. Duqeymaha ciidanka Israa'iil iyagu waaba joogto, xisaab maba laha. Hataa dhowaantan wasiirka difaaca ee xogaga gumaystu waxa uu sheegay inuusan weligiis ka bixi doonin. Marka labadaa nin marka waxay la hadlayeen, horta marka ugu horeysa waxay tageen wadanka Ruushka ay tageen, madaxweyne Bashaar al Asad ayay halkaasi wada hadal kala soo yeesheen. Ha, marka kadibna waxay u geeyeen warqadaha qaarkood oo gacan lagu qoray iyo qaarkood oo telefoon lagu wada hadlay. Adigu hawshaas ayaa halkana ka socota, Diiriyow.
Ciidamada la qoraayo iyo hawshaas xagee lagu wajahayaa?
Way caddahay, madaxweyne Axmed Al-Sharaca lagu wajahayaa. Weliba laba sababoodna waa la sheegaya. Horta dadka Suuriya 70% ama 80% waa dad Sunni ah. Shiicada iyo qolooyinkan kale, Calaawiinta iyo waxaa kale aad u yar yihiin, waa aqala. Laakiin waa duni yaab leh, Diriya, waa duni dadkii dadka uga tirada yaraa ay rabaa inay xoog ku maamulaan dadkii dadka ugu tirada badnaa.
Badnaa.
Weliba ay maamuleen ilaa iyo 50 sano wax ka badan bay wadankaasi maamulayeen, bay wadankaasi xoog ku haysteen. Yacni waxaad moodaaba aniga la igama tegi kara inay leeyihiin, laakiin taa ma suurtageli doonta, waqtigan u deenaynaa. Dabcan shacabka Suuriya oo hadda mar iska dulqaaday Bashaar al Asad, mar labaad inuu soo laabto uma badno. Waxay u badan tahay dagaal ahli ah oo la isku rafday inuu dhaco way u badan tahay. Dhinaca kale, Diriyow, Islaamka waxa Suuriya waa indhaha Islaamka. Mar walba Suuriya ay khalkhal gasho oo Suuriya dagaalo ka dhacaan iyadoo nabadi jirtana, waxaa la wariyaa, Diriye, waxaa la yidhahdaa balaayada laftirkeed ayaa kheer ka soo dhexbaxa mararka qaar. Waxaaba laga yaabaa Suuriya dad badan waxay leeyihiin ishaysigan iyo islayntan iyo waxaan dad baa ka soo bixi doona. Nin Falastiin dadka aas-aasayaasheeda ka mid ahaa oo la odhan jiray Sheekh Axmed Yaasiin, waa ninka looga magac daray qoriga Alyaasiin 105 la yirahdo, Israel iyo culamada ay ka yaabeen, baa wuxuu ku yidhi Qudus lama xurayn doono ilaa Masar iyo wadanka Suuriya ay dad macno leh qabsadaan.
Qabsadaan.
Marka Masar xaaladeeda gilgilasho xoog leh baa ka jirta, waqtigan u deenaynaa. Laakiin Suuriya abaabulkan jiro iyo waxaad moodo, waxaa laga yaabaa dad kaloo macno leh oo qiimo leh intuu Ilaahay kasoo dhex saaro inay, magaranaysa, hawshaas way dhici doonto. Laakiin dabcan ciidamadan marka Ciraaq iyo Libnaan iyo meel walba iyo gudaha Suuriya laga qorayo, wadankii nimankan wax kale laguma diidin. War hadday dalka qabsan lahaayeen oy ummad cadaalad uga baaqaan oo dadka waa la garay, laakiin wadankii 24-ka saa Israa'iil aad duqeynayso, wadankii waaba soo qabsadeen 300, 400, 500 kilomitir gudaha loo galay, meel aan Israa'iil tagi karin ma jirto. Dadkii baa la kala qiiminaya. Marka waxa lagugu xusho ninkii hore dadku cadaabi jiray adi, laakiin dadka cadaabkii aad ka deesida isagu laftirkiisa qaadi qabo maaha. Ninkan hadda talada haya waxa uu gudbiyey barnaamij documentary oo sir ah oo Suuriya ay lahayd oo sanadkii 1965-tii dhacdo dhacday, oo nin Yusuf Cohen la oran jiray malaynayaa, oo jaajuus ahaa oo ciidamada Suuriya jaajusayey, isla markaana ahaa la taliyihii amniga, la taliyihii wasiirka difaaca dowladda waddanka Suuriya 65-tii meelaha ayaa Suuriya xireen.
Suuriya.
Deedna waa la dildilay maadaama uu jaajuus ahaa. Malafka ninkaas ilaa ay hadda Suuriya ayuu yaalay. Malafkaas Israa'iil buu ku wareejiyey.
Waxaa kaloo uu xabsiga dhigay niman badan oo Falastiiniyiin ah oo Xamaas iyo Saraya Alqudus ay ka mid yihiin ayuu xiray oo xabsiga geliyey, isagoo Israa'iil iyo Maraykan ka raali gelinaya. Marka ninka markii xukunkii uu qabsaday, waxaa la islahaa aynu eegno siduu u ekaan doono, laakiin ninkii wuxuuba noqdayba nin aan meel u socdaan la aqoon. Wadankiiba Israa'iil soo qabsanaysaa, lagama fala celinayo, lagama jawaabayo. Haddii laba qof oo Suuriyaana isdagaalaana, dowladdu hubka soo aruursanaysaa. Waxaa la isweydiinaya marka, dowladdan shacabka markay isdagaalaan hubka soo aruursanaysaa, nimankan wadanka joogan aan wadankii ka difaacayni maxay tahay? Dabcan qaar waxay leeyihiin dowladda Turkiga ka dambeysa dib u dhacay. Waxaan Turkiga wuxuu leeyahay isdabaali ciidamo badan oo tiro badan oo Suuriya ah oo milyan ku dhow baa la wariyay in gudaha wadanka Turkiga lagu tababarayo. Mar baa la rabaa in si mar in xabaddu ay ka bilaabato Suuriya iyo Turkiga iyo dhulka oo dhan waxa, laakiin waa goorma? Yaa kugu sameeya horta waqtigaas? Marka dabeecadahaasaa jira, laakiin wayn ogaan doonaa waxay kusoo kordha. Laakiin waa sheeko cusub in hadda 250,000 kun oo askari la qorayo. Raggan waa rag lacag haysto waay. Weli Maahir Al Asad waxaa la weriyay inuu aad ugu ganacsado waxyaabaha mukhaadaraadka. Marka Suuriya waxaad moodaysaa, Diiriyo, weji kale inay gasho inay suurtagal u tahay. Ha, midda kale, caalamka maanta Qaramada Midoobeyna ma jirto, cid cid kale u gurmanaysana ma jirto. Waa adig iyo gantaalka iyo ragnimada ay intaa tahay.
Adiga iyo xiniyaha.
Adigii xiniyahaaga, haa. Calaacal xilligii la isugu gurman jiray waqtigaasi waa dhammaaday, Diiriyo, aad iyo aad.
Aad iyo aad.